Ay ila Allahi, xagga Alla ayaa yuraddu loo ceshaa cilmu saacati, saacadda ogaanshaheeda xagga Alle ayaa loo celiyaa oo Alle ayaa og. Wamaa takhruju, ma soo baxaan oo ma soo saarto, min thamaraatin, miro ma dhalaan oo maaragtay thamaraat ma soo saaraan, min akmaamihaa, galalkeeda ama fiideeda ama weelalkeeda kama soo saaraan oo kama soo bixiyaan, ay min awciyatihaa, weelasheeda kama soo bixiyaan. Macnaha mirtu markay soo baxayso gal bay ka soo baxdaa, taas ayaa akmaam la yidhaahdaa. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, tii dhadig oo dumarkii iyo maaragtay wax dhadigoo uur qaadoo dhan baa laga hadlahayaa. Ha ma ay xambaarto oo uur ma qaado, min unthaa, tii dhadig, walaa tadacu, ma dejiso, ilaa bicilmihi, Alla ogaanshihiisa ma ahane. Oo yowma maalin xus, wadkur xus, yowma maalin yunaadiihim loo yeerayo oo loo dhawaaqahayo. Maxaa la leeyahay? Ayna shurakaa'ii, aawaye kuwii aad ila wadaajin jirteen cibaadada? Qaaluu, waxay leeyihiin, aadanaaka, waanu ku ogeysiinay. Allow subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay leeyihiin, maantaytu waan ku ogeysiinay oo waanu ku maqalnay. Asmacnaaka wa calamnaaka, Rabbiyow waanu ku ogeysiinay oo waanu maaragtay maantayto ku maqalnay oo waxaanu ku ogeysiinay oo kula socodsiinay, maa minaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid maaragtay markhaati ka ahaya oo arrintaas ka mara ka ahaya nagama mid aha. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, ayaga waxaa ka dhumay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen maaragtay yadcuuna kuwa barya, wixii ay baryi jireen ama ay caabudi jireen min qabli horay waa ay ka dhumeen. Wadannuu, waxay maleeyeen, ama wadannuu, waxay yaqiinsadeen, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, makaan u baxsad. Laa yas'amu, ka noogi mahayo oo ka daali mahayo, alinsaanu, ina aadana insaanku, min ducaa'i lkhayri, baryada uu khayrka baryahayo, inuu khayr u yahay khayr baryo kama daalo. Wain massahu sharu, haddii uu taabto sharna, faya'uusun, waa mid quusasho badan, qanuudun, oo aad ay usii daran tahay quusashadiisu. Waxay akhrin jireen Cabdullahi bni Mascuud: laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i almaali, walain adaqnaahu raxmatan, haddii insaanka aanu dhadhansiino naxariis, minaa, xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaatadii qabsatay, masathu, min bacdi daraa'a masathu, dhibaatadii qabsatay ka gadaal marka khayr la siiyo, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, hada likan, ana iska leh. Wamaa adunnu saacata, saacaddu, qaa'imatan, inay istaagayso, inay dhacaysona u malayn maayo. Walain rujictu, haddii la i celiyona, ilaa Rabbii, xagga Rabbiga haddii la ii celiyo oo saacaddu ay dhacdo, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, Alla agtiisa, lalxusnaa, jannadii ayaa ii sugnaatay. Falanunabbi'anna, ay lanajziihim, waanu abaal marinaynaa oo waanu u warramaynaa. Waa qasmi Alla subxaana wa tacaala uu dhaaranahayo. Waanu abaal marinaynaa oo waanu uga warramaynaa aladiina, kuwii, kafaruu, gaalnimada la yimid, bimaa camiluu, waxay camal sameeyeen. Walanudiiqannahum, waanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, khaliidin, qallafsan ayaan dhadhansiinaynaa. Waidaa goortii ancamna, aanu nicmayno, cala alinsaani, insaanka, waxa weeye markii loo nimceeyo oo khayr la siiyo oo xeelo uu helo oo maal uu bilaabo, acrada, wuu jeestaa, wana'aa, wuu la fogaadaa oo la dheeraadaa, bijaanibihi, dhinaciisii ayuu kala dheeraadaa, khayrkiibuu kala dheeraadaa, diintiibuu kala dheeraadaa, wanaaggiibuu kala dheeraadaa, markaasuu kibir bilaabaa. Idaa goortii masahu u taabto asharu, sharku u taabto, faduu ducaa'in, waa mid barye u saaxiib ah, cariidin, ballaaran. Faryo fara badan buu Alla baryahaya. Markay dhibaata qabsato, markay shida qabsatona Alluu baryahayaa. Arrimahaasaa laga dugtoonaado. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, iga warrama, in kaana, hadduu ahaaday Qur'aanku, min cindi illaahi, Alla agtiisa. Ay qul lahum yaa Muxamed, Nebi Maxamedow ku dheh, ara'aytum, iga warrama maaragtay, in kaana, hadduu ahaaday, hada alqur'aan, hada qur'aankan haddii uu yahay, min cindi illaahi, Alla agtiisa uu ahaaday, Alla agtiisa qur-aankan hadduu ahaaday, uma kafartum, aad ku gaalowdaan inaad qaadataan oo aad rumaysaan oo aad ku dhaqantaan, bihi, qur-aanka, man adalluu, yaa idinka baadinimo badan? Fa ayu nnaasi adal, yaa dadka idinka baadinimo badan, miman isagu qof huwa asagoo ahaaday fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis, baciidin, khilaafkoos oo maaragtay aad u fogaaday oo aad khilaafkaasoo aad u fog.
Sanuriihim, waan tusi doonaa, aayaatinaa, aayadaheenna, fil aafaaqi, jihooyinka dhexdooda ayaan ka tusi doonaa, wa fii anfusihim, naftoodana waa ka tusi doonaa, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum, qur'aanku, in annahu asagu alxaqu, inuu xaq yahay, ilaa uu u kala caddaado ayaan maaragta tusi doonaa. Awalam yakfi, miyuusan filnayn, birabbika, Rabbigaa subxaana wa tacaala miyuusan ku filnayn, annahu alla subxaana wa tacaala calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, mid markhaati ka ah inuu yahay? Nacam, alla subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Alaa hooyaay, inahum ayagu fii miryatin, shaki dhexdiis bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, la kulanka allahood. Alaa hooyaay, inahu alle bikulli shayin, shay kasta, muxiitun, allaha koobay weeye, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Halkaas insha Allahu tacaala waxaa ku dhammaaday fii suuraddii Fusilat ayaa noogu dhammaatay insha Allahu tacaala.